Gargaar oo walaala Junuub Suudaan mise Koonfurta Suudaanka nool shalay hana deersiyeen oo culummada la hamarsiiyey, culummadana reer Taaha ka wareejiyeen. Gargaarkaas oo una lama qiiban qiibini, qiibtoona biidhaamin inka talagalni, qiibtoona isbitaalka unan ka talagalni. Isbitaalka qiibta unan ka talagalni hata la roogna wayba waa wareejiyahayna. Wayba waa isbitaalka si hortin hataba hortaamno biyaal isinba araga haytaan. Isbitaalka mayba sheegnay 25 box mise 25 kartoon oo faleebe eh, oo kartoonkiiba ka jarta 35 xaba. 35taas xaba markii la iska dhawo 875 xaba oo mayla raay faleebe eh oo xabadiba araga haytaan lang muslum ee laka badbaadii kor oo walaalo beesidii hadii bideen laha ka gadi kheer la sii iyo canol oo mayla raay 1000 xaba canol eh oo lama size eh, 22 iyo 24 lama lambar han shalbiini, kartoon oo ORS eh iyo mayla raay box mise 45 kiilo oo mayla raay kaloriin eh, kaloriinka biyo laka daraw mise nadaafadda la isticmaalaw, iyo karaayado oo 70 xaba eh. Walaalo intii ha gadeen haan iyo koolla iyo naftiya muhiim eh oo dadka faleebada tilika ka suraay oo iyana dhowr box eh. Jazaahum Allahu khayran. Wali walaalo hona deersiyeen unina agaasimaha isbitaalka iyo culummada aniiba ka wareejiyahayn. Marka geeka wayba haatana wayba ka wareej mayla raay 1000 xaba eh oo lama different size eh, 22 iyo 24 eh, koolla mayla raay kartoon oo box kaloriin eh, 45 kiilo, 45 kiilo kaloriin eh, kii mayla iyo kala mayla raay karaayadahaas. Taasad $9 bilawtay, bilawtay. العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، geeka oo maalin Arbaace, 18 bilo koowaad 2017, mayba roogna isbitaalka weyn magaalada Baydhabo Janaay. Isbitaalka oo ma oo reer Taaha Charity Foundation ana iyo culimmada oqnay isbitaalka magaalada Baydhabo. Una oo hatana hadeersiyahayna gargaar oo walaala Junuub Suudaan mise Koonfurta Suudaanka nool shalay hana deersiyeen oo culummada la hamarsiiyey, culummadana reer Taaha ka wareejiyeen. Gargaarkaas oo una lama qiiban qiibini, qiibtoona biidhaamin inka talagalni, qiibtoona isbitaalka unan ka talagalni. Isbitaalka qiibta unan ka talagalni hata la roogna wayba waa wareejiyahayna. Wayba waa isbitaalka si hortin hataba hortaamno biyaal isinba araga haytaan. Isbitaalka mayba sheegnay 25 box mise 25 kartoon oo faleebe eh, oo kartoonkiiba ka jarta 35 xaba. 35taas xaba markii la iska dhawo 875 xaba oo mayla raay faleebe eh oo xabadiba araga haytaan lang muslum ee laka badbaadii kor oo walaalo beesidii hadii bideen laha ka gadi kheer la sii iyo canol oo mayla raay 1000 xaba canol eh oo lama size eh, 22 iyo 24 lama lambar han shalbiini, kartoon oo ORS eh iyo mayla raay box mise 45 kiilo oo mayla raay kaloriin eh, kaloriinka biyo laka daraw mise nadaafadda la isticmaalaw, iyo karaayado oo 70 xaba eh. Walaalo intii ha gadeen haan iyo koolla iyo naftiya muhiim eh oo dadka faleebada tilika ka suraay oo iyana dhowr box eh. Jazaahum Allahu khayran. Wali walaalo hona deersiyeen unina agaasimaha isbitaalka iyo culummada aniiba ka wareejiyahayn. Marka geeka wayba haatana wayba ka wareejiya insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq iyo Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyoona kelimadii oo ka aadan siiyon Iran. Marka sheekha ka wareejiyaan insha Allahu tacaala.
Bismillah. Wabacdu, si walaalkay Sheekh Cabdifatax Xasan sheegay, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Dad oo an dhaladay deegaanka oo haddana ka shaqaysadahay Januub Suudaan, Koonfurta Suudaan, yaa hana deersiiyeen shalay an iyo akhay walaalkay oo Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Unuuna may baan ka wareejinay oo siduu ahaa. Marka may baan eray sheekh ogaada ilaa ana meel ana ka deersiiya waana ka ajiibnay tangayee e. Marka may ballenaa lankastoo muslim meel kasta roogo ama dadkii oo aradan nasab sheegadaay oo meelo kumagun kulley xaalada isiinba arag oo haytaan. Maalin kastana se walla handeersiyahay walla kadayiduu maylanaa falyatanaafasil mutanaafisuun. Arantii laka tartama lahaaye lan degdega lahaay tangayee. Geeka haddii lan haliinkooda badbaadido oo badbaadi Ilaahayaa le, laakiin ada sabab adan nagata may nagadaase waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiica. Yani habadan filibaya may baan sawnaadaase lanko sakaraad ee lakiingusiri oo ha nafnagay adduunka oo dhan ada o noolaytay yalla mid nagadaasa. Waana mayba sangaraana wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nutcimukum liwajhi illaahi. Ilaahay daraadisan la baha qaraabadiingu dadka oomanyin liley, dadka oo jirinyin liley, dadka oo baahanyin liley. Yani sidi walhaad oo kastaba goonijay dilaa ee ya hadda geeka araday tag maqaadir Alla iya ku kulumeen.
Mayba dadhaaye udura dadhaay, may dadhaaye abaara dadhaay, may jare ola jare sideedaka kastaba waana bini aadin dhammaayo xasuuwe kolka walka dhammaaday adiiba ogta cudurka tan haddaba laka dhammaadahayo abaartan iyana baahaday dada dhammaayas sideediya nin kulumeen. Ilaahay horta toobana waafaji dad ilaahay innagaday wali dhibkun ninka dhii kuley wal unu kasbaniyo. Ilaahay toobadana waafaji, ilaahay dhibaatada noo qaada. Dadkii walaan wahan dhiibidiina kolley magayaalsho iyo sheekha iyo nin sheege Sheekh Aadan Sheekh Sayid. Dadkii walaan wahan dhiibidiina ilaahay may banka tuugane maal imada waliyo haayan dad iduunyi waliyo haayan in ilaahay in barakay awlaadiyo in barakay cumrujo in barakay maalsho ilaahay in barakay waalidsiyo du'aadis in ilaahay sii taasa ilaahay inku tuugan. وأقول قولي هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Arxam araaximiinka haay arlaada hana waafajiyey. Marka labaad may mahad mudana jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan yani jaaliyadda hakujeeda goboladan oo waana ka nool meel raay yani Koonfurta Suudaan, yani deeqda iyo handhiibeen iyo lahawka iyo halalahawsadeen dhibaatada arlaadan taala sii wala tabartay aan kujeysada fadeen. Markaasubaad muasasatu Taaha ee yar saasoo kale mahadle barnaamij walbana oo qayb qaadatay. Fi nihaaya maamulka isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo agaasimaaji ka horreeyey iyo insha Allah usuuna mahad bilaarle. Intaas ku bacda mawduucan meel raay yani walaalkan Cabdifataax gudoomiyaha muasasada Taaha in sharaxilay, uma markaas baa Sheekh Xasan Sheekh Cabdullahi in sharaxiyo. Dadkaasi hadhii badeen dadkaasi oonatay meelo roogaan oo dadka dhulkun ha ku jeeda ee oo meel raay ha wakiiladeen si dilan iyo ha wakiiladeen wala deeqiyo ha ruuriyeen. Lanka koowaad meel raay Cali Aadan Maxamed al ere, lanka lamaad Cabdiqaadir Cali Jaamac al ere, lanka saddexaad Cusmaan Mursal Maxamed yal ere. Sidiidas lan iyo ha wakiiladeen ee odayhan ee xaqiiqatan waa dareen islaamnimo, dareen rixim, dareen walaalnimo iyo hamuuji iyo Ilaahay dareen siiyo abaarta iyo colaada iyo meel araay cudurrada meelo ku jiraan markiyo dareemeen. Marka taas daraadiye sidiidas lan iyo walid hawriyan han aaminen haka wakiiladan ununa hanuhana wakiiladan ununa muasasada Taaha. Marka hata un iyo muasasada Taaha isjan ani sheekha iyo meelaha may ku wareejiyaane maamulka isbitaalka guud, gaar ahaan agaasimaha Taniil Roog iyo mahadsanid iyo ma shaqaalaha guud ahaan ee isbitaalka. Marka maylana Ilaahay ku aqbala sadaqadii iyo natay dareenka iyo hadhiibeen. Waa xilligii lambaahnaay oo natay meel araay nas naxariisaa yala rooga dadka watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilmarxama. Ilaahay ay xaqi iyo naxariisna dadaalada kumid yihiin. Saasoo kale may anka do-ayana Ilaahay subxaana watacaala miisaanjo xasanaadka anka kaba ehel iyo maal wala gacanta ka hayan Ilaahay subxaana barakay adduunya aakhira falaax Ilaahay ka bedel. Saasoo kale meel araay may aan do-ayana maamulka isbitaalka xaqiiqatan xilligan adag habeenka maalin dhafara waayaan lan dhibaataysa maalinkaas hor yaala meel araay waan may faraana insha Allahu tabaaraka watacaala waa la dardaaramaane in sabar dheeraad ah muujiyaan insha Allahu tabaaraka wataala. Ilahay walbadas uga jarsiiya ummad isin hasan aaminti lamaha dhibaataysan isageen lahaa la roore ee badbaadi Ilaahay bahay thuma markaasubaad isin meel araay waasadadii dadka daaweeya geeka isugu in mas-uuliyaddaas si lama laabanti hortaan wadinti lamaad qaadan oo meel araay sabar badan iyo dulqaad badan la kooyitaan insha Allah maamulka aan dardaaramaan. Guud ahaan dadka oo meel araay deeqdun hadhiibid iyo dhalaalo cidi dooganaba dheega haytan may faraane oo meel araay kala dardaaramaane waa meel araay ku codsadaane in dadkan oo kale kadeedana dareen walaalnimo muujiyaan xaaladda geeka jartana wal ku qobadaan wala tabartay shilinka geeka lalabaha sadaqadiis waa mudaacaf. Eed iyo mahadsantiin, jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Surugna shabanka beledka ku dareera culays badan jara moyleleya Malaaq Cali Barra oo isla kasaw reer deegaanka ee hata shiban isbitaalka ka dhimad yala leeyay baahada un surugnaba eta inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun lana. Ilaahay way buwa ehelja iyo tolkii qaraabada iyo deegaanka dhanba sabar ku sii. Marka insha Allahu tacaala agaasimaha insha Allahu ka wareejiyaan usiin kalimaadii.
Cabdifataax oo asagana maalmahan dhan oo isbitaalka uu la naqday wehel oo islamarkaa xaaladda isbitaalka ay ka socoto oo u gudbinaya dadka kale iyo culimmada dhan, iyagana markaasina ay ka warqabaan oo isbitaalka mar walba ay soo booqdaan. Sida idin sheegeenaya waxa u jiraan, idinkana waxaad ka daawataan aaladaha kala duwan ayaad mar walba waxaad ka aragtaan xaaladda magaalada ay ka jirto. Xaalad magaalada ka jirto in badan uma badan in laga sheekeeyo. Had iyo jeer Waxaa u baahan tahay mar walbo inaan marka aan ka hadalno idaacadaha ayaan gudbinaa, laakiin sida hadda culimmada ay sheegeen, waxay u baahan tahay xilligii la iskaga kaashan lahaa ummaddan la badbaadin lahaa, oo hadal oo dhan micnaha aan aysan ahayn, xilligii ficilka ay u baahan tahay. Sida hadda aad dareemaysaan, maalin walba ayaa qof u dhimanayo. Cudurkan waa cudur markaasi oo Ilaahay dhinaciisa oo markaas uu ka yimaaday. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga yasiro, ummaddiisana addoommadiisana in markaasi uu ka leexiyo, wax kheyr qabana micnaha oo noogu bedelo ayaan micnaha Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin, aamiin ya aamiin, aamiin,
Annaga anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, magaca dhakhaatiirta, magaca shaqaalaha isbitaalka iyo magaceygaba, waan ku faraxsannahay cid alaale ciddiisaan noo soo garab istaagto oo inala qaybsato xanuunka iyo dhibaatada ka taagan isbitaalka, gaar ahaan gobolka oo dhan ay saameynayso. Ummadda isbitaalka markay usoo cararayaan, ay keenayaan deeqda, waxay dareemayaan bukaan walba in la keenayo ay tahay xarunta oo Ilaahay ka soko oo loogu badbaadin karo isbitaalka inay tahay. Isbitaalkan waqtiga uu bilowday ilaa hadda waxaad dareemaysaan in ay soo gaartay 849 qofood, oo iyadoo muddo bil xitaa ay ka yar tahay, waqtigana weli uu dhiman yahay ayaa dareemi kartaan. Xaalad adag ayaa lagu jira oo aad u xun. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa xaaladaas inuu naga saaro, imtixaamkiisana Ilaahay naga dhigo markay dadka ku barmoosa ku gudba oo si wanaagsan. Inta dhimatana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdows Ilaahay inuu geeyo. Hadda aad dareemaysaan, anagoo hadda aan taaganahay, waxaa dhintay qof oo markaas ka mid ah malaaqyada, Malaaq Cali Bare, oo xalay la keenay waqti dambe oo shubanka dartiis loo keenay, oo cudurkaasna hadda isbitaalka ugu dhintay.
aamiin ya rabbi, aamiin. Ilaahu naxariiso.
Marka waxaan leenahay dadkii ka geeriyooday iyo eeladiiba sawir iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Aamiin ya rabbi,
Waqtigiisa ayaa halkaas ay ku ekeed, annagana marka wixii juhdi ah waan ku bixinay. Marka ummaddan waxaan u sheegayaa inay sabar muujiyaan, dadaalna markaasi lagu daro, ummadda loo istaago. Sida haddaad ujeedaan, intaan agab meesha taagan waa wixii agab oo loogu talagalay shubanka Ilaahay ka soko lagula tacaali lahaa, lagu badbaadin lahaa. Waqti xaadirkan hadda aad ujeedaan wallaahi fale bahashan aad ujeedaan magaalada dhan waa laga waayay, hadda magaalada ka dhex raadin lahayn oo sharootada ah. Marka waxaad dareemaysaan waxyaabaha meesha la keenay waxyaaba aad ugu muhiimsan inay yihiin, anigoo aan kala qaadaynin waxa oo shubanka lagula tacaali karo oo dhan, hadday noqon lahayn dhinaca nadaafadda oo hygiene, hadday noqon lahayn qofkii markaas dhicaanka lumiyey oo beeldareeyey wixii lagu soo celin lahaa dhicaankiis, wixii dhan ayaa yaala meeshan. Marka waanu ku faraxsannahay, waxaana mahad usoo jeedinayaa dhalinyaradii isxilqaantay oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday, oo gaar ahaan ay ku sugayiin Koonfurta Suudaan, iyo dadka culimmada iyo Daaha oo markaas isku hoolay oo barnaamijkan inay u ololeeyaan. Maanta waxaan idin sheegayaa si nabdoon isbitaalka inay kusoo gaarsiiyeen. Maanta anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalkan aan ka gadoomay, beddelkoodana wax kheyr qabo Ilaahay idinkaga baryayo.
aamiin ya rabbi, aamiin, aamiin,
Dadaalkana waxaan leeyahay dadka kale ay arkayaan inay meesha ay kasii wadaan insha Allah. Waqti kuma dheeraanayo, waana mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaad Ilaahay idinkaga bedelo, annagana awaala idinkaga haynaa, taariikhdana meel fiican ayaad ka gelaysaan insha Allah, Ilaah doo rajeeyo insha Allah.
insha Allah.
وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. Geeko maalin arbaaye 18 bilo koowaad 2007 may baroogna duleedka magaalada Baydhabo Janaay. Biidhaamintiya ka dhex jarna kheera la siiyo culmaada geekini la jarta sheekhana Sheekh Xasan Sheekh Cabdulla, Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab iyo sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Ilaahay la dhamaantiyo. May baan roognay anta isbitaalka marni ku koyni aragden. Haddana may barognay biidhaamintiya ka jarna. Biidhaaminta walaalo badan aa ku qiib qaaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku kaba. Walaalogii shalay Junuub Suudaan joogtijeeg mayleeraay dhaqa hanoo deersi gargaarka qeyb kumid ah may baan ka talagalnay biidhaaminta isin aragaytan. Walaalo walaago 20 booydood ya insha Allahu tacaala biidhaaminta inka darni 20 booydooda nagadaayan 20-kii lamada in horeyta xabadi in horeyta culimmada baan ila roogda tan kalena bacd alcasr la dhiibi doona. Marka saasaan la dareerasaan. Ilaahay ku aqbala miisaanka xasanaadka oo lanka kaba. Haddana mayba ka wareejiyana sheekhan Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq.
Jazaahum Allahu khayra aljazaa. Walaalowgii oo ku noolayeen Koonfurta Suudaan walayo maaragtay aniyo sheekhanin dhiiben oo ununa mu'asasadan dhiibnay, haddana weliba la socona may baan sheeganay walayo deegdiyo dhiibenga tan e Ilaahay mayba siinka tuugane maalinta qiyaam ini Ilaahay siinka shafaaco, adduunkana walay hoole iyo dadkiyo walaysan haytan ini Ilaahay siin barakaayo, iimaan iyo islaamnimo ini Ilaahay siin la dila, sadaqadaytan sadaqa maqbuula Ilaahay oroodis laka aqbalay ini Ilaahay kuweel. Isiima aragoo haytan dadki wallasi oo unku mutunaya geekaya ka faa'iidehayaan. Waa xilligii la baahnaay. Dadki kale aragtay oo aradan ha kajeedaan yoona ma eraane falyatanaafasil mutanaafisuuna hikidayden dadkun walaanyogin e walaanyojo ha kaalmayan isiin hakidayda insha Allah. Sadaqadiina inti Ilaahay aqbal alihi kuweela mayba ka wareejiyehin walaalkay Sheekh Aadan Sheekh Sayid.
Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Walaalayaal, ammaanadiisan hanin dhiibteen meel raay waatutan una wedno meel hadalahayna dhalinyarada iyo has abaabule oo ka noolayta Koonfurta Suudaan, Jubba iyo magaalooyinka kale. Xaqiiqatan deeqdiisan hanin dhiibteen una mu'asasatu Taaha la kaalmaysani. Meel raay isbitaalka iyo biidhaaminga ayaa anka tala galni. Biidhaamadii tangee ka bilaawatayo xaaladda jarta tan isin argahaytan way xaalad Ilaahay caadilka laydad ku bii karo taala. Waqti meel rooga lanka geeka walabaha Ilaahay ajarshay ula laabo yala rooga. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala una ammaanadii gudini isin Ilaahay siin wajarsi una Allah noo ajarsi. Eed iyadan mahadsantiin Allah dhabayaal walba dhiibteen inastartaana dib dambe jeebka inkanagada weli ixsaanka hawada inta Ilaahay ummata un gargaaro isin ixsaanka ha socday. Xaqiiqatan ma etiina dadka deyshi wanaagsan mudana etiin insha Allahu dadka kale oona soodkaan iyo codkaana diiro yoon may ku codsadaan iyo meel raay dadkaasi walaalaha Koonfurta Suudaan iyo ka daydaan sida oo kale haweelaan oo waan ha naxariisaan Ilaahay ma naxariisay dadka naxariisaa. Intaas hadalka ay gunaanaday eed iyo mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
Wata 8 saac wala jara la rooga banaanku la sheene argaytaan yo dhan ba aakhiri ajar weydiis leeyo walaalo dhammaamay balana reer Taaha ena in walaalo in shaqayna wala qoban ya diyaaran ena. Jazaakum Allahu khayran. Marka wallahu fi cawni alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhiihi. Inta walaalkan gargaaraka Ilaahay kiin gargaare. Dhammaan walaalo may ku codsadaana jiilaalka ta bilaaway walaalogin inta isan hilmaan ku warqabtaan aragaasan hata kuleela jara hata xaaladun isbitaalku una oroogna yalan odayaalka beledka ku tirsan Malaaq Cali Bare yaa hata ka dhimadi shiban dili oo kala sheegay shibankiyaa dhimadi wayb waa cudur oo bukooy malaaga ahaa, wasiir ahaa, madaxweyne ahaa, sheekha ahaa, maskiin ahaa, mashalbiya wayb walan kasta asiibe. Marka Ilaahay musiibada noo yaraayo, walaaloon Ilaahay ku aqbala miisaanka xasanaad oo allanka kaba inti wala dhiibati wal baraka le allanka weela, wal inherin wal baraka le allanka weela, wal aakhira allanka weela, biyoojo biijinaad allanka weela, awlaadiyo baara allanka weela, meeli ku cudur ku qaman alla ku caafi, meeli ku bukunyin alla ku caafi, lanki awlaad fada awlaad baare alla sii, ki habarlaanga habar baare alla sii. Ilaahay wayb wallan kas meela laku haaya meeli laku haaya usulay kasa koro Ilaahay ku qaada. Taasaa dhammaan walaalo on dardaarmaana. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummatan ha kartee ha gubatee, hiili ii gargaar nabad helo fadaas. Ummatan ha kartee ha gubatee, hiili ii gargaar nabad helo fadaas. Hasilo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas. Hasilo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas. Hanile doorade oodisiniteen. Hanile doorade oodisiniteen. Ummatan hogaasheel isku saaraw hoosan fiiriyaw. Hanile doorade oodisiniteen. Hanile doorade oisiniteen. Ummatan hogaasheel iska saaraw hoosan fiiriyaw.
Xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inago tooy hoolaalkindhibiyogaw hadhowalkii la xisaabtame. Ummatuna karte ha gubate habasabrsho laka hilmaame. Ummatuna karte ha gubate habasabrsho laka hilmaame. Xanuunaha jiriye badweynta qashin haleenka hoobiye. Xanuunaha jiriye badweynta qashin haleenka hoobiye. Hanila doorade oodisiniteen, hanila doorade oodisiniteen, ummatan hogaashil isku saaraw hoosan fiiriyaw. Hanila doorade oodisiniteen, hanila doorade oodisiniteen, ummatan hogaashil iska saaraw hoosan fiiriyaw. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy hoolaalkindhibiyogaw hadhowalkii la xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy hoolaalkindhibiyogaw hadhowalkii la xisaabtame. Ummatan ha kartee ha gubatee hiilih ii gargaar nabad helo fadaas.
Tuna kartee ha gubatee, ilih i gargaar nabad helo fadaas. Haselo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas. Haselo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oodisiniteen, ummatan hogaasheel isku saaraw hoosan fiiriyaw. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oisiniteen, ummatan hogaasheel iska saaraw hoosan fiiriyaw. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy hoolaalkindhibe ogaw hadhowalkii la xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy hoolaalkindhibe ogaw hadhowalkii la xisaabtame. Ummatuna kartee ha gubatee habaasabirsho laka hilmaame. Ummatuna kartee ha gubatee habaasabirsho laka hilmaame. Xanuunaha jiriye badweynta qashin haleenka hoobiye. Xanuunaha jiriye badweynta qashin haleenka hoobiye. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oodisiniteen, ummatan hogaasheel isku saaraw hoosan fiiriyaw. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oisiniteen, ummatan hogaasheel iska saaraw hoosan fiiriyaw.
Hundurmai hunguri ku doorsade ilmaame inagu toy olaalkindhibiyogow hadhowalkiin la xisaabtame.